Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a askartii TDF ee labada sano dagaalka xooggan kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ayaa mudaharaadyo iyo dibaxbaxyo ballaadhan ka dhigaya magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray, iyagoo ku dhawaaqay inayna wax xuquuqa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigray kana haynin, aynana ka doorbidi doonaan inay gacantooda wax ku raadsadaan. Sidoo kale dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xogaga Fana ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Gondar ee caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada, iyadoo bariga magaalada laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Fano iyo dowladda Itoobiya. Fana ayaa sheegtay inay ciidamadoodu duulaan ballaadhan oo rogaal celis ay qaadeen ay ku qabsanayaan mar kale caasimadaha gobolkaasi, iyadoo guud ahaan gobolka ay ka socdaan dagaalaado culus. Sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya xogaga Fana iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLF ayaa dagaal culus uu ku dhex maray degmada Gonda Masqal ama deegaanka Gondal Masqal ee degmada hoostaga Dhaara ee Shanag Shewa. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle ku sii fidaya, iyadoo labada jamhadood ay gulo hordhaca kala sheeganayaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ciidamo saraakiil ah oo dharcadaha u diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay halkaasi khalkhal ugu geliyaan xogag mucaarada oo halkaasi isku uruursanaya shirar xasaasi ah oo ka dhanaa Mustafe Maxamed Cumar halkaasi ku qabanaya. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay Addis Ababa ka soo afduubaan saraakiil mucaarad ah oo dowladda deegaanka ka soo horjeeda, hase yeeshee duulaankan hadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay fasaxday maxaabiis aad u tiro badan oo ugu yaraan 5 sano ku xidhnaa Addis Ababa, ayna ka mid yihiin saraakiil sarsare oo dowladdii Cabdiilaya. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyey, iyadoo ciidamadu ay si weyn iskugu soo dhowaanayaan, hubka culusna lagu soo daabulay furimaha hore dagaalka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Captain Serious oo si weyn ula socday qodobadaasi ama soo indhaindhay. Captain Serious, soo dhowow. Waan u gudagalaynaa dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ama Faano iyo Owle dagaalka galan. Hase yeeshee waxaan ku horeynaynaa cabashada TDF, waa ciidankii TPLF ee ugu yaraan 2 sano dowladda federaalka la dagaalamay. Waxa ay TDF ka cabanaysa ama dagaalka ay ku hanjabayaan muxuu yahay? Ilaan Tigray waxaan ogsoonahay inay dowlad kumeelgaadha leeyihiin oo Getachew Reda uu madaxweyne ka yahay, welina ay dowladdii TPLF ay dhisan tahay golaha dhexe iyo guddiga fulintaba. Maxaa cusub? Maxaa isbedelay? Maxaa Tigray mar kale ka cusub?
Saaxib, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Tigray waxaa ka cusub, Tigray waana saraakiishii ama halgamayaashii TDF dagaal culus inay la galeen dowladda federaalka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Nimankaasi waxa weye heshiiskii Pretoria waxaa loogu ballan qaaday in la qarameynayo, ciidan dowladeed laga dhigayo, xuquuq iyo mushaari waxa weye daryeela loo sameynayo. Ilaa waxa weeye muxuu ahaa Pretoria Treaty wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria, ilaa hadda wax loo qabtay ma jiro. Marka banaanbixi maanta ka dhacay magaalada Mekele, Soomaalida u taqaana Maqale, wuxuu daaranaa muxuu ahaa qodobadii heshiiska Pretoria oo dowladda federaalka ay ka baxday, oo dowladdii federaalkana way ka baxday, Abiy Axmed uu ka baxay. Sidoo kale dowlad deegaankii Tigreega, nimankii mas-uuliyiinta u ahaa gobolka Tigreega madaxa looga dhigay ee ugu horreeyay madaxweynaha gobolka Tigreega Getachew Reda, ballanqaadkii isagaabay nimankani waayeen. Marka waxay ka cabanayaan nimankani daryeel la'aan, xuquuq la'aan, mushaar la'aan iyo waxyaabihii loo ballan qaaday oo looga baxay. Sidoo kale waxay ka cabanayaan erayo xunxun in waxa weye loo bixiyey oo quursi bay ka cabanayaan, la quursaday oo la yasahayo, oo xataa madaxdii waxa weye iyaga marka waxaa quursanaya Waa maamulkii Tigreega, madaxweynaha Tigreega ugu horeeya Getachew Reda ugu horeeya.
Yaa quursanaya u yeedhay? Ma maamulka Tigray mise waa shacabka?
Ereyada loo bixiyay ka cabanaya waxaa ka mid ah taaqtaaqi, waan ognahay, ama dabaqoodhi, oo macnihiisu yahay yani dadka waxa weye dowladda federaalka Etoobiya Haa, marka waxaa daryeel la'aanta ay
Dadka yarka nafta aan lahayn. Loorka qamadidiya loo tuuro 100-ka riyaal.
100-ka riyaal iyo gadbada ajaada. Marka cabashadooda keliya ma daarana xuquuq la'aan iyo daryeel la'aan ay ka cabanayaan, waxay sidoo kale ku saabsan tahay quursi iyo sitaan lagu hayo. Marka banaanbaxu maanta saas u daaranaa. Sidoo kale maanta Mekele waxaa goobjoog ka ahaa niman erga ah oo ka socda muxuu Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa maanta joogay oo banaanbaxa duubahayo, waxa weye goobjoog ka ahaa.
Haddaan qodobkaasi wax kaasii weydiiyo, sidaan wada ogsoonahay TPLF heshiis waxay la gashay Dowladda federaalka Itoobiya iyadoo weli aan heshiisyadii la galay ee Pretoria, Nairobi loo galay aan weli la dhammaystirin, oo Tigrayn ay leeyihiin hadday dowladdu dhammaystiri weydo dhulkii naga maqnaa ee sida gobolka Wolqeed ee dhulka lagu murasiyay Axmaarada iyo Tigray la soo celin inaan dagaal qaadano. Haddayba ciidamadoodii cabasho ay ka taageen oo leeyihiin magacyo xunxun oo tadaaqa iyo waxbaa naloogu yeedhaa, ciidan la qarameeyey mana dowladda federaalka mayna qaramaysan, kuwii Tigrayguna mayna qaadan.
Sax.
Ma la dhihi karaa Tigray sidaan wada ogsoonay laba ciidan bay ku dagaalamayeen, ciidankii militariga oo TDF la dhihi jiray iyo ciidankii Liyu booliska ay ku dagaalamayeen?
Sax. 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 Sax.
Marka TPLF ma ciidankii TDF ee qaybtii militariga albaabada ka xidhatay, Liyu booliska bay haysataa miya?
Maya, nimankani waxa weye hadda way isugu jiraan, laakiin TDF horta waxaa la odhan jiray ciidanka Ethiopia ee militariga Ethiopia Tigray hogaaminayeen ee waxa weeye
Qaybta Tigrayga ee militariga ka soo go'day.
ee Migista waxa weeye ka xoreeyay dalka. Marka nimankani TDF geesyada Ethiopia loo yaqaanay 30-ka sane waxa weeye Tigray ay wadanka TPLF ay dalka hogaaminaysa. Marka waxay isugu jiraan saraakiisha waxa weeye makalakanyaaga Ethiopia ee TDF iyo waxay isugu jiraan Liyu Booliska Tigray isugu jiraan. Labada dhinac waxa weeye waxay tabanayaan tabashooyin bay qabaan, laakiin waxaa u sii badan nimanka TDF waxa weeye militariga makalakanyaaga Ethiopia ee saraakiisha Tigray u badnaa ayaa u badan. Marka nimankani waxay ka cabanayaan waxqabad la'aan. Waxaa kaloo u sii dheer sidaa hadda ka shanqarisay qodobadii waxa weeye Nairobi iyo Pretoria oo heshiiska waxa qayb ka ah Walqayta yacni zone in waxa weeye lagu soo celiyay gacanta qowmiyadda Tigray.
Tigray.
Ilaa hadda heshiisyadii wax ka fulay male. Amxaara sidii u haysata, Amxaara sidii u degan. Ayaan hore waxay ku hanjabeen dowladda baaq ugu soo diray in waxa weeye dhulkaas sidii ugu degdeg badan Tigray loogu soo celiyay. Abiy Axmedna uma eka nin soo celin doono, wuxuu baaqa waxa weeye damba kale weliba uu dhaguhu ka furaystay. Marka nimankani waxa weeye waxyaabo fara badan oo isgaargaadhay oo ay ka mid tahay daryeel la'aan, oo ay ka mid tahay mushaar la'aan, oo ay ka mid tahay xuquuq la'aan, oo ay ka mid tahay yesitaan iyo quursi, oo ay ka mid tahay waxa dhulkii qodobadii heshiiska oo ka mid ah dhulkaas Walqayta zone in gacanta qowmiyadda Tigreega lagu soo celiyo oon ilaa hadda lagu soo celinin. Marka nimankani cabashooyin isdul fuulfuulay oo fara badan bay qabaan oo ilaa hadda waxa weye midkeedna aan la xalinin, dowlad deegaanka Tigreeguna ma xalinin, dowladda federaalkana ma xalin.
Aan ku sii soconno.
Sax.
Dagaalo culus baa waxay ka socdaan duleedka Gondar, sida bariga iyo waqooyiga, sida la sheegay xogaha rasmiga ay ka imanayaan.
Sax.
Faano waxay sheegtay inay deegaano ballaaran soo qabsatay Gondar iyo Baxardaar oo sida ogsoon caasimadii iyo caasimadii labaad kale ah inay duulaan ku tahay.
Sax. Sax.
Maxay dowladda federaalka Itoobiya ay markasta ay guulaha ay ka sheeganaysa muxuu yahay dagaalka, maadaamaba duleedka Gondar xabadda laga maqlayo?
Guule dowladda Ethiopia kama sheegin, guulaha sida way iska sheegataa dowladdu. Waxa weeye marnaba ma tiraahdo waan jabnay. Waxaan ognahay ciidamada makalakanyaaga dowladda federaalka Ethiopia in cashiro loogu dhigay waxa weeye gobolka Amxaarada guud ahaan, siiba waxa weeye magaalada loo yaqaano muxuu ahaa Gondar, bariga Gondar. Maanta dagaalo culus baa ka dhacay oo jilibka waxa weeye la isku aastay oo faraha waxa weeye la iskala baxay. Dagaalo yacni hilbadir ah ayaa meeshaas ka dhacay bariga Gondar, sida magaalada loo yaqaano Debre Marcos dagaal xun baa ka dhacay, Lumani iyo Jubbe, saddexdaa magaalada dagaalo xun baa ka dhacay oo bariga waxa weeye Gondar ku yaala. Sidoo kale muxuu ahaa Debre Taabur ilaa shalay ilaa xalay dagaalada ka socda. Markii jabhaddii Fano saaxiib shida waxaad moodaa inay soo laba kaclaysay oo soo rogaal celisay oo ay dardar cusub la soo baxday. Dardartaasina waxaa sabab u ah dowladda Abiy Axmed iyo Siyaas Afwerki oo isku dhacsan. Siyaas marka arrintaasu ka faa'iideysanayaa. Marka horena dee wuu ka xumaa heshiiskii TPLF iyo Abiy Axmed ee federaalku ay ku heshiiyeen. Marka hore waxa uu ka biyo diidanaa. Sidoo kale haddana waxay ka sii faa'iideysteen isku dhaca dowladda Masar iyo dowladda Ethiopia oo ku salaysan haa xidhitaanka biyo xidhaanka webiga Abay ku salaysan.
Webiga Abayo.
Weliba waxaan ognahay wadahadaladii u dambeeyey Cabditax Al-Sisi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed inay burbureen baan ognahay, oo waxa weeye gamcaha la isku saydho meesha lagu kala kacay. Marka dowladda Masar dalka Suudaan gudihiisa ayay jabhadda Fano ku tababartaa guutooyin iyo horimo horla maalin kasta soo gala. Marka jabhaddani uma muuqato jabhad waxa weeye laga guul heli karo, waayo taageerada shacabka way haysataa. Amxaar oo dhan baa say u dhannayd Faana waxa weeye isku bedeshay oo u digarogatay. Sidoo kale marka gudahana taageeray ka haystaan oo qowmiyadda Amxaar oo dhan baa gabadhii wiilba taageersan, iyo sidoo kale wadamadii deriska ilaa Masar ilaa Suudaan ilaa Eritrea ayaa taageersan. Marka taasaa waxay u saamaxaysaa in makala Kanyaawi ay waxa weeye ay nimankan ay jebin waayeen militariga Ethiopia.
Militarigu waxaa la sheegay inay dad rayido aada u tiro badan ay si maalinla gobolkaasi ugu xasuuqaan, ayagoo kala garan la xoogaga hubaysan ee Faana iyo dadka rayidka.
Sax.
Inkastoo shacabka Axmaaradu ay taageero weyn ka haystaan, welina dowladdu mayna ku guuleysanin inay furto isku socodkii ee shacabka ee gobolada ama caasimadda dhexda dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan.
Sax. Sax.